Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 100aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha magaalada Khan Yunis, halkaasi oo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay inay isku heleen xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka qaaska ah iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo wada duqayn xooggan dhanka koonfureed ayaa duqayntan ku xooggan tahay, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa duqayn ka jirta dhanka bartamaha Marinka Gaza. Daraasad cusub oo soo baxday ayaa muujinaysa in 53% dadka Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in dagaalkan ciidankoodu aysan ku guulaysan. Ruushka duqaymo ba'an ayuu saacadihii lasoo dhaafay ka geystay waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan weerarada labada dhinac isweydaarsanayaan inay kordheen maalmihii lasoo dhaafay. Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale ku celiyey in jawaab caro huwan ay ka bixin doonaan weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku qaadeen fariisimada ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Turkiga ayaa duqeeyey goobo ku yaal waddamada Ciraaq iyo weliba Suuriya, halkaasi oo tuhumo uu ka qabo inay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha Kurdiyiinta. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo dagaalka Gaza ayaa ka socda magaalooyin kala duwan oo London ay ka mid tahay. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa caawa ka bilaabanaya waddanka Ivory Coast. Xulalka loo saadaalinayo iyo kuwa ka qayb qaadanaya ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa muuqaalkan. Waxaa laga yaabaa, daawada, inaad u jeedo arday fasal ku jirta oo isku diyaarinaysa inay wax bartaan, laakiin sida muuqaalka idinkaga muuqata waxaa la barayaa sida qoryaha loo rido, sida qoriga loo furfuro, sida loo xirxiro iyo weliba sida loo farsameeyo. Sheeko arrintaasi ku aadan ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 100aad. Waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo culus inay ka socdaan dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, halkaas oo lagu soo warramayo dagaalku in uu u dhexeeyo xogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka sida gaarka u tababaran iyo ciidamada kumaandooska ee Israa'iil. Waxaa la aaminsan yahay dagaalkan inuu ku jahaysan yahay Israa'iil oo aagga lagu dagaalamayo, gaar ahaan aagga loo yaqaan aagga sirdoonka ee bartamaha Marinka Gaza, in ay ku sugan yihiin madaxda Kataa'ib Alqisaam iyo xogaga kale iska cabinta Falastiiniyiinta, islamarkaasna aaggaas lagu hayo dadka Israa'iiliyiinta. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dhacday in afar mar ciidanka Israa'iil halkaasi laga waabiyey, iyagoo doonayay inay gudaha u soo galaan goobahaasi. Dagaalku waxaa la sheegay inuu ka socdo dhuufaysyada dhulka hoostiisa ah iyo weliba xaafadaha iyo luuqyada bariga Khan Yunis. Guutooyinka Alqasaam ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegeen in ay gubeen laba taangi oo nuuca Merkava oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalka iminka socda ee caaway galay kama dhicin muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka koonfureed ee Marinka Gaza, waxaana ugu dambeysay dagaalla caynkana Shujaaciya oo dhanka waqooyiga ah iyo weliba Beyt Xanuun. Marka waxaa la leeyahay dagaalkan waa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee ka socda Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa itaalkooda oo dhan waxay iskugu geynayaan in ay gacanta ku dhigaan bartamaha Marinka Gaza, laakiin xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabay.
Israa'iil waxay sidoo kale wadaa duqayn ba'an. Duqaymahan xooggan iminka waxaa ka mid ah meelaha ay la beegsatay aagga Rafah. Sidoo kale macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay sidoo kale ka dagaalamayaan dhanka bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Muqraaqa, halkaasi oo lasoo sheegayo in khasaaro ba'an oo ka dhashay kadib markii ciidanka Israa'iil duqaymo ay ka geysteen halkaasi. Ilaa iyo 20 qof ayaa goor dhaweyta lagu dilay aagga Khan Yunis, iyadoo ciidanka Israa'iil ay xoojinayaan weerarada ba'an ee ay wadaan. Waa tahay, gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxay soo taraysaa rajaxumada Israa'iiliyiintu ay ka muujinayaan dagaalkan in ay ku guulaysanayaan. Daraasad cusub oo soo baxday oo ku aadan aragtida dadka Israa'iiliyiinta ee dagaalka Gaza ayaa waxay muujinaysaa in 53% dadka Israa'iiliyiintu ay rumaysan yihiin in Israa'iil aysan weli ka adkaan Xamaas, halka 22% ay qabaan aragtida ah in Tel Aviv mar horeba looga adkaaday dagaalka. Xogtan ayaa ka timid ra'yi ururin uu sameeyey macadka cilmi baarista Lazar, taasi oo lagu daabacay wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, iyadoo dagaalkana uu galay maalintii 100aad. Mar waxaa laga weydiiyey dadka Israa'iiliyiinta inay ku guulaysteen dagaalkan ama ay ku guuldaraysteen, 9% oo qura ayaa waxay sheegeen in Israa'iil ay gaartay guul, laakiin 53% dadkaasi waxay leeyihiin kuma aynan guulaysan dagaalka. Sidoo kale 22% waxay leeyihiin Israa'iil mar hore ayaa dagaalka looga adkaadayba. Intaasi waxaa dheer, 8% ayaa sheegaya in Israa'iil ay la kulantay guuldarro xun, halka 8%na ay leeyihiin warba uma hayna waxa socdaba, yacni way ka gaabsadeen. Waayahay, dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ayaa maantay ka dhacaya magaalooyin aad u fara badan. Ilaa iyo 50 waddan ayaa waxaa la sheegayaa banaanbaxyo inay ka socdaan. Waddanka Morocco ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyada xooggan ay ka dhaceen, halkaasi oo la sheegay 53 magaalo in laga qabtay banaanbaxyo. Magaalada London ayaa sidoo kale banaanbaxa weyn oo boqolaal kun oo qof ay iskugu yimaadeen waxay ku cambaareeyeen duulaanka Israa'iil ay wado. Xagga Maraykanka iyo waddamo kale oo caalamka ku yaal ayaa sidaasi si la mid ah banaanbaxyo ballaaran ay ka socdaan. Dhinaca Yaman haddii aynu eegno, xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa mar kale waxay ku celiyeen in jawaab caro huwan ay ka bixin doonaan weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay la eegteen fariisimada xoogaga Xuutiyiinta. Nasrudiin Camiir oo ah madaxa warfaafinta ee ururka Ansaarullah ama Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay beegsan doonaan maraakiibta iyo doonyaha Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen in aysan ku guulaysan doonin weerar kasta oo lagu soo qaado Xuutiyiinta. Arrintan sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka buuq dhanka siyaasadda ah. Xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Joe Biden inuu hareer maray Koongareeska oo uu qaaday duulaan aanu fasax u haysan. Waxaa ka mid ah dadka arrintan dhaliilaya haweeneyda lagu magacaabo Pramila Jayapal oo ka tirsan aqalka Koongareeska, taasi oo sheegtay in madaxweynuhu ku xadgudbay qodobka koowaad ee dastuurka waddanka Maraykanka oo dhigaya in Koongareeska uu ansixiyo tallaabo kasta oo military oo la qaadayo. Sidoo kale arrintan waxaa ka hor timid gabadha lagu magacaabo Rashida Tlaib oo iyana ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka, asalkeeduna waa Falastiina. Gabadhan waxay sheegtay in tallaabadan Madaxweyne Biden uu qaaday ay tahay mid hareer marsan qaanuunka. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna dalbanaya in ilaa iyo 15 maalmood gudahood Koongareesku dood ay ka yeeshaan tillaabadan ay ku macneeyeen inay tahay mid lagu wiiqayo awoodda aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, islamarkaasna Madaxweyne Biden uu duulaankan qaaday. Waayahay, dagaalka Ukraine iyo Ruushka wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, Ruushka ayaa weerar ballaaran oo xagga cirkaha wuxuu mar kale ku qaaday Ukraine habeennimadii xalay, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Ukraine. Isku geyn 40 gantaalo ayuu cadowga soo riday, waxaana la qabtay sideed ka mid a gantaaladaasi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska ciidamada cirka ee Ukraine. Ciidamada cirka Ukraine ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu weerarkan u adeegsaday noocyada kala duwan ee hubka oo ay ka mid yihiin gantaalada cruiska, kuwa plastika iyo weliba kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana la sheegay inaysan ku dhicin bartilmaameedkii loogu talagalay maadaama si wanaagsan looga hortegay. Laakiin warkaasi ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxay dhanka Ruushka, waxaana la sheegay in ay burburiyeen.
Ruushku bartilmaameedyadii ay beegsadeen oo ay ka mid yihiin xarumaha lagu farsameeyo rasaasta iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa lagu yidhi: saakay ciidamada qalabka sida ee federaalka ee Ruushku waxay qaadeen weerar ballaaran oo ka dhan ah xarumaha militariga ee Ukraine, gaar ahaan warshadaha sanceeya madaafiicda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa tahay, wararka ka imaanaya waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga duqeymo ay ka geysteen fariisimo ku yaal gudaha waddamada Ciraaq iyo Suuriya, tilaabo lagu macneeyey inay ahayd aargoosi kadib sagaal askari oo ka tirsan ciidanka Turkiga oo lagu dilay Ciraaq. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Weeraradan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa yimid maalin un kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin Ciraaq oo sababay dhimashada sagaalkaasi askari. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga waxa ay sheegtay in weerarkan lala beegsaday 29 goobood oo ay ku jiraan dhufaysyo, godad iyo weliba goobo saliidda laga qodo oo ay leeyihiin ururka la mamnuucay ee PKK ee Turkida iyo ururka kale ee la yidhahdo YPJ oo ah koox Kurdiyiinta Siiriya ah oo udub dhexaad u ahaa isbahaysiga Maraykanka ee ka dhanka ah Daacish. Turkiga ayaa waxaa inta badan uu weerare ka geystaa gudaha waddamada Siiriya iyo Ciraaq, gaar ahaan goobaha uga shakisan yahay ururka PKK oo Maraykanka, Turkiga iyo Midowga Yurub ay u aqoonsan yihiin waxa loogu yeero argagixisada. Waa tahay, bal wararka dagaalka iyo weerarada aynu ka yara nasanno oo aynu eegno xagga ciyaaraha. Tartanka qaramada Afrika ee kubadda cagta ayaa caawa ka bilaabanaya waddanka Ivory Coast. Magaalada Abidjan garoonka ku yaala ee Alassane Ouattara waxaa ku kulmaya xulka qaranka Ivory Coast oo ciyaarahan martigelinaya, islamarkaasna koobkan ku guuleystay laba mar, 1992-kii iyo 2015-kii, waxaana ay qaabili doonaan xulka qaranka ee Guinea Bissau. Tartankan waa kii 34aad, waxaana lasoo gebagabayn doonaa 11-ka bisha February ee fooda inagu soo haysa. Wareegga 16aad ayaa waxaa la ciyaari doonaa 27-ka bishan January. Sidoo kale wareegga sideedaad iyo afardhamaadka ayaa waxaa la ciyaari doonaa 2da iyo 7da bishan, waa bisha soo socota ee February. Waddamada ugu cadcad waxaa ka mid ah Masar oo koobkan inta ugu badan ku guuleysatay, laakiin waxaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan 2010-kii. Xulka qaranka ee Masaarida oo koobkan marka lagu qabanayo waddankooda ku guuleystay laba mar ayaa ka mid ah waddamada ugu cadcad. Sidoo kale Cameroon oo ah waddanka labaad ee koobka ugu badan ku guuleystay koobkan qaramada Afrika, islamarkaasna shan mar ku guuleystay, ayaa sidoo kale la filayaa in uu yahay waddamada ugu cadcad. Nigeria oo saddex mar ku guuleysatay iyo Ghana oo afar mar ku guuleysatay ayaa sidoo kale ka mid ah waddamada aadka loo saadaalinayo. Ivory Coast iyo Algeria iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa iyaguna laba mar ku guuleystay koobkan. Senegal oo Sadio Mane uu hogaaminayo, islamarkaasna tartankii ugu dambeeyey ee 2021-kii magaalada Yaounde ee dalka Cameroon kaga qaaday goolkulaad Masar, ayaa ka mid ah waddamada sida aadka loogu badanaya inay koobkan ku guuleystaan. Koobka qaramada Afrika waxaa la aasaasay sanadkii 1957-dii. Haddii aynu eegno waddamada ka qaybgelaya, gruupka A waxaa ku wada jira Ivory Coast, Nigeria, Equatorial Guinea iyo Guinea Bissau. Gruupka B waxaa ku jira Masar, Ghana, Cape Verde iyo Mozambique. Gruupka C waxaa ku jira Senegal, Cameroon, Guinea iyo Gambia. Gruupka D waxaa ku wada jira Algeria, Burkina Faso, Mauritania iyo Angola. Gruupka E waxaa ku wada jira Tunisia, Mali, Koonfur Afrika iyo Namibia. Sidoo kale gruupka F ayaa waxaa ku jira Morocco, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Zambia iyo weliba Tanzania. Waa tahay, ugu dambayntii waxaan idinkaga tegaynaa sheekadan la yaab kale ee xiisaha leh. Halkan waxaa idinkaga muuqda arday fasal ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay buug iyo qalin usoo qaateen waxbarasho, laakiin waxbarashadu ma ahan oo keliya tan maadiga ah. Waxaa la barayaa qoryaha sida loo rido, qoriga sida loo furfuro, sida loo xirxiro iyo sida loo farsameeyo. Waa iskuul ku yaal gobolka Crimea oo Ruushku uu ka goostay ama uu ka qaatay Ukraine 2014-kii. Marka waxaa la leeyahay xiisad ka mid ah xiisadaha ardayda la baraya ayaa waxaa lagu soo diray cashar ardayda la barayo sida qorigan loo furfurayo, loo xiro. Dabcan sida halkan idinkaga muuqatana qoriga AK-47 Ee Ruushku caanka uu ka yahay ayaa ardadan la barayaa sida loo xirxiro, loo farsameeyo. Marka qayb waxbarashada ka mid ayaa noqotay. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay isku diyaarin la isku diyaarinayo colaad iyo dagaal. Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Si aad u aragto sheekooyinkii aad soo daawatay iyo weliba guud ahaan qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadanay, qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag, daawada, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka ee telefishinka HBN. Oo aad daawada waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.